الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa farxad noo ah inaanu shacbiga xaafaddan degan Oktoobar ee baahida weyn u qaba rug caafimaad oo ay muddo dheer sugayeen, ballanqaadyo badanna la siiyey oo suurto geli waayey siday sheegeen dhowr sano ah, iyagu is abaabuleen oo ay iyagu doonayaan maanta inay bilaabaan, wixii ay jeebabkooda ka helaanna ay ku bilaabaan. Marka hore waan hambalyaynayaa dadka xaafadda oo ay rugaha caafimaadka ugu dhowey aada uga fogfog yihiin, inkastoo dee dhaqaalahan aanu fiicnayn, dad dan yaray u badan yihiin xaafaddani, muddo badanna ka sugayey xukuumadda Somaliland in loo dhiso MCH kan. Waxaanu u sheegaynaa shacbiga dee dhiiranaanta ay sameeyeen, ay isku dayeen iyagu inay iska qabso ku dhistaan, inaanu xisbi ahaan kala qayb qaadan doono oonu contribution ka geysan doono, uguna baaqayno taageerayaasha xisbiga gudaha iyo debaddaba inay wixii ay u karayaan ay u soo diraan. Sidoo kale ganacsatada iyo hay-adahana waxaan ugu baaqaynaa inay shacbigan kala qayb qaataan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in baahidaa laga baxo oo xaruntu dhammaato oo annaguna aanu gacan ka geysanno, dadka aanu xusnaynaa ay gacan ka geystaan. Waxaanu ugu baaqaynaa shacbigu inay ku dhiiradaan Somaliland guud ahaan inay iyagu wax qabsan karaan oo ay bilaabaan. Markay wax bilaabaanna waxay ila tahay waajib bay noqonaysaa in gacan la siiyo oo lala dhammaystiro mashaariicda yaryar ee baahiyaha aasaasiga, oo caafimaadku waa baahida asaasiga ugu muhiimsan bani aadamka. Shacbiga waan hambalyaynayaa, baaqaygiina waan cusboonaysiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga dibad iyo gudo, ganacsatada, hay-adaha iyo ciddii kale dee ka qayb qaadanaysaba wuu furan yahay. Waxaanu jecelnahay hadday kalifayso xitaa inaanu kuuli ka noqonno oo kala qayb qaadanno dhismaha xaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa aad maqlaysaan, dadweynaha dee deegaanku waa kuwa inoo sheegay MCH-ka ama xarunta caafimaadka degmadan halka ugu dhow waxay ku taallaa iskuulka Guryasamo ee beeraha. Xarunta kale caafimaad ee ugu dhow halkan galbeedka marka la eegana waxay ku taallaa Siinaay xaggeeda ugu dambeysa ama stadiumka agagaarkiisa. Intaa wax ka dhexeeya oo dadweynaha deegaankan degan oo aad u badan ay leeyihiin ma jirto oo xarun caafimaad ah. Waa ka warhaysaan in sida odayaashii deegaanka ama degmada joogay sheegayaan, wasaaradda caafimaadka u ballan qaaday 2 sano ka hor inay dhisto, waxna kamay suurtogelin. Hadda maanta guddoomiyaha xisbigaa dhagax dhigay. Waxa aan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland horta guud ahaan inay ka qayb qaataan, contribution ay ku bixiyaan dhismaha xarunta caafimaadka. Xisbiga wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka qabanayana gacan weyn buu ka geysan doonaa, guddoomiyahan u diin doonaa, u dhaafaynaa. Waxaa markaa insha Allah aan jecelahay inay sidaa loo bilaabay aanay u istaagin, ay ku dhammaystiranto. Dadka khayrka jecel ee ehlo khayrka ah, ganacsatada waaweyn, hay-adaha laftirkooda intaba waa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha tabaruca ah ama danta guud ah ee dadweynaha danyarta ee xaafadda degani ay aadka ugu baahan yihiin. Waana ku mahadsan yihiin dee sida ay isu xilqaameen ee iyaga laftirkooda dhulka bixintiisa ay uga qayb qaateen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, meeshan xaafaddan waxaa la yidhahdaa Oktoobar. Meeshaa 5 sano ayaannu meeshaa iibinnay, qaybna ay bixisay, ma garanaysa, haddii Ilaahay ka dhigayo qoladan dawladda hoose oo dhulka qorsho looga jaray. Guddoomiye, in badan baannu meeshaa la rafaadnay oo ilaa dawladda hoose ilaa haddii Ilaahay ka dhigayo caafimaadka guud aanu ku dhex dawaqnay. Guddoomiye, waxaannu keennay haddii Ilaahay ka dhigayo wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye, bartaasaannu keennay oo haddii Ilaahay ka dhigayo uu ballan qaaday inuu noo dhiso meeshaa. Guddoomiye, noomay suuro gelin oo umay suuro gelin. Imanka 2 sanaa laga jooga wakhtigii uu ballan qaaday, dubna nooguma soo noqon. Guddoomiye, maanta adigoo ah mucaarid oo insha Allahu aannu Ilaahay Ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inaad noqoto madaxweynaha dalka Ilaahay uu noo kaa keenay maanta. Waxaanu doonayaa inaad noo ballan qaaddo inaad noo dhisto meeshaas oo aad naga caawiso. Waxa weeyaan dhakhtar umulisada iyo dadka jilicsan ee maatada ah loo dhisaya. Guddoomiye, Ilaahay fadligii waannu ku faraxnay markii la yidhi, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan baa maanta imanaya. Waannu ku faraxnay, waanaannu kugu soo dhowaynaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waxaannu ku ballan qaadnay haddaan nahay xaafadda Aktoobar, waxaa la yidhi nin indhala oo ayaa lasoo ag fadhiisto, wax la weydiiyey oo qoladaa galbeeda. Waxaa la yidhi, "Halkeed wax ka aragtaa, indhoole?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka arkaa halkaa, waxaan ka maqlaa halkaa, laakiin indho kaliya cod kale mali." Sidaa marka ay tahay, guddoomiye, waxaannu kaa codsanaynaa waxa naga ballana oo ballanta haddaannu qaadna reer Aktoobar, haddaanno isku mawqaf baanoo ma burino, laakiin waxaannu kaa codsanaynaa inta aad imika ku jirto tartanka waannu aamin ka baxnee cad inaadna tusto, annaguna aanu ku ololayno. Haye, laakiin madow dambe, madow dambe iyo isuga waanu dee wuxuu yidhi dee waanu daalay. Samirkii Nebi Ayuub baanu 15 sannadood lahay. Markaa guddoomiye, waxaan ugu mahadnaqayaa maadaama uu yimid halkii Kulmiya ka cararay uu inuu noogu yimid baanu ugu mahadnaqaynaa, kuuguna ducaynaynaa. Bidmillaahi kariinna waad ku soo baxaysaa Ilaahay idamkii, garabna waannu ku siinaynaa Ilaahay idamkii. Xaggiisa Allaha kaa soo saaro, saaritaanka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay idamkii ku soo bax adigoo caafimaad qaba. Madaxweynenimo madaxaan dee caafimaad lahayni ma laha cisi. Caafimaadkaaga adigoo qaba iyo maankaaga iyo miyirkaaga, bidmillaahi kariin, fadhiiso kursiga. Laakiin inta ka horraysa, guddoomiye, dee gacantaan wax ka maqalaa iyo waddadaa halkaa.